Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dabciyey mowqifkiisa ku aadan dalka Iiraan xilli ay bilowdeen wadaxaajoodyo ay dhexdhexaadinayaan dowlado badan oo lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda Bariga Dhexe ka taagan. Madaxweyne Donald Trump wuxuu sheegay inuu aad u rajaynayo heshiis in laga gaaro wadahadallada socda oo ka dhacaya meelo kala duwan oo dalka Cumaan uu ka mid yahay. Madaxweyne Donald Trump wuxuu sheegay inuusan doonaynin gobolka Bariga Dhexe colaad cusub inay ka dhacdo, laakiin uu doonayo qaab diblomaasiyadeed in lagu xalliyo khilaafka xooggan ee Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya. Waxa uu sheegay ciidamada Maraykanka inuu u diray gobolka Bariga Dhexe si ay cadaadis ugu saaraan dowladda Iiraan inay miiska wadahadalka ay timaado, islamarkaana tanaasul ay ka samayso barnaamijkeeda nuyukleerka oo ah xudunta khilaafka muddada dheer soo jiitamayay ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan. Dhankeeda, dowladda Iiraan ayaa xaqiijisay inay wadahadal ay kula jirto Maraykanka, islamarkaana ay doonayso qaab diblomaasiyadeed in lagu dhammeeyo xaaladaha taagan. Dowladaha gobolkaasi ayay Iiraan sheegtay inay ka codsadeen inay wadahadalka ay gasho, laakiin waxay hoosta ka xariiqday inay cabsida Maraykanka aysan wadahadalkaasi u galin, islamarkaana ay doonayso xal waara oo gobolkaasi xasiloonidiisa lagu ilaaliyo. Iiraan waxay dalbatay cunaqabataynta dhaqaale inuu Maraykanka ka qaado si ay u joojiso bacriminta macdanta yuraniyamka ee nuyukleerka ay ka samayso.